Runtii horena waxaa loo yidhi haddii meel lagaa jecel yahay aad ka tagto, meel lagaa neceb yahay baad tagtaa. Horeen waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel walay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland. Shirkaygan jaraa'id maanta.
Orniyo hadhaha shaashadda garaaca. Waxaynu ogeyn Kulmiye horta siire Habar Jeclaalay Siilaanyaa samaystay, Habar Walba lahayn. Horta Siilaanyaa samaystay. Siilaanyo waxay gobonnimadu samaysay inuu Muuse Biixi oo reerkiisu xusbiga waxba kulahayn inuu guddoomiye ka dhigo, markii dambe madaxweyne ka dhiga, oo dadku 99% ay qabaan inaanu cod lagu dooran Muuse, laakiin uu Siilaanyo u dhacay iyo tiimkii markaa joogay ay u dhaceen. Wuxuu sameeyey Habar Jecle berigaa Habar Awal may odhan jirin annagaa xusbiga leh, codkana annagaa bixinay oo idin siinay oo xusbiga annagaa leh, codkay kusoo saaray maxay ku leediin lamay lahayn, ila udub bay lahayn Habar Awale. Xusbigiina Cigaal udub buu haate, udub bay ahaayeen. Yaa haddana waa kasaroo hadlaya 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 hadlaya. Midda kale, nimanku horta nimanka Habar Jecel waa wallaahi bilaahi talaa, labaduba la xidid bay hayaano, labaduba moogta waa la xidid. Siinayan xidid buu inankayna ab leeyihi, yaa abtina waa leeyihi, waana ganaya. Yaa wallaahi bilaahi talaa, reerku moogta ilbaxo waxa iyo ka fog. Yaa abnisiida yaa waayo abtinimada iyo xididnimada waa labada keli la isku xeeriyo. Ay ilmahaad intaad u tahay aad waxaan ku dhagax iskaga dhigaysid, dhagaxiisa ku dhici lahaa, adagaa isku dhigaya kugu dhacee. Laakiin ilbaxnimadu ma taqaano waxaa. Ilbaxnimadu waxay taqaanaa adigu maxaa leeyahay, anu maxaa leeyahay. Abtiinan baa ku dhashay, inan baad qabtaayo, waxaasi waa lagu kala tegay. Abtina waa leeyahay waana ganaya, bale ku degtay. Abtina waa leeyahay waana ganaya. Yaa
Wuxuu daaran yahay xaaladda ka taagan xisbiga Kulmiye. Waxaan ka yara hadlayaa oo aan laba qodob odhanayaa Maxamed Kaahin iyo beesha Subeer Awal. Ugu horeyn waxaan Maxamed Kaahin aan leeyahay, abti, ficilada aad samaynayso maanta ilaa iyo maalintii doorashada laga soo baxay waa ficilo aan qurux badnayn runtii. Horena waxaa loo yidhi haddii meel lagaa jecel yahay aad ka tagto, meel lagaa neceb yahay baad tagtaa. Ficiladaa maanta dhacaya ee aad samaynaysaa waxay noo caddeeyeen inaad go'aamadii Ceel Afweyn ka soo baxay aad qayb ka ahayd, sababtoo ah adigoo ra'iisul wasaarihii dalka ah, wasiiru daakhiligii ugu awoodda badnaa dowladda ahaa, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ahaa, ayaa beeshaadu intii halkaa u baxday ay adigiyo xisbigaagiiba tiri ma rabno, mana doonayno, mana doonayno, mana doonayno, mana doonayno. Taasi way noo cuntami weyday. Waxaase maanta caddaatay inay ahayd shirqool naloo dhigayay oo aad kula socotay, sababtoo ah adigoo wasiiru daakhiligiiya ayaa go'aamadii halkaa ka soo baxay aad tidhi may ahayn go'aamo saxa oo waxaa lagaga hadlayay nabadayntii Ceel Afweyn. Maantana waxaanu arkaynaa in caddeymaheedii ay soo baxeen oo aad qayb ka ahayd. Maxaa yeelay iyadoo aan 5 bilood ka soo wareegin ama 4 bilood ka soo wareegin ayaa tidhi odayaashii go'aamada gaadhay inay hareerahaaga tubnaadaan oo ay kula faqaan oo go'aamadii ay kuu soo dhiibeen maanta aad xisbiga ka dhex wadaa. Waxa weeye xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay shuruuc iyo xoroosaaduu leeyahay. Siduu dalku u leeyahay dastuur iyo nidaam uu madaxweynuhu marayo ayuu xisbiguna u leeyahay. Nin xisbiga jeeb ku qaadan karaa ama xisbiga wuxuu doono ka samayn karaa ma jiro.
Wax walba xeer iyo nidaam baa xadiday. Abti Maxamedow, waxaan ku leeyahay ninkii ugu horreeyey xisbi iskaga taga ma tihid. Waanu kuu ducaynaynaa. Adigaa iskaga tegey, adigaa tolkaa raacay, adigaa go'aamadii Ceel Afweyn qaatay. Waan kuugu hambalyeynaya anigu. Tolkii Subeer Awal la mid baan leeyahay.
Waryaadhahe, waryaadhahe, war reerku waa caynkii. War baalka Silay miyarad buu bixiyey niyo horta maba warba ma hayna. Miyarad buu bixiyey baal. Ya ilaa Habar Awal xusbi ma lahayna, miyarad baa talo loo siiyey oo kuwan ku dhegsi kule. War baalka Habar Awal baa iskale, waa ina Siilaayay magaciisa. Yaa ee xusbi la soo baxa Habar Awal. Ilaahay baa anagu horta in baanu ku leenahay hadalka intaan uga socdo, anagu bar baanu ku leenahay hadalkan uu ninkani wado. Laakiin marka sideeda la dee dir Ilaahay iyo habeen aakhira la qabanayo, ay la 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 qof reeriniga aniga markaan nigir xajisa ahay Habar Awal mixitay habar laakiin caado hadlas isaa dee magaraas dembi lagu qabsa xusbigan Habar Jeclaa iskale, amba inanka ha cun, amba tolkii ha ula tago, amba geed cilaaba ha la fadhiistee, Habar Awale xusbi wale xusbi wale xusbi doonta.